Ugu dambayn, taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way isdaayeen. Si toos ah wuxuu Taliye Shub ula saftay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo gabadha uu dhalay Taliye Shub qaba. Ugu dambayntii, shirar soo socday maalmihii lasoo dhaafay waxa ay taasi dhalisay in xilkii laga qaado Taliye Shub. Saacadaha soo socda maxaa ka jira inuu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo oo muddooyinkii ugu dambeeyey dadka laga celinayay, balse isagoo si toos u tegi doono? Waxaan idiin soo gudbinaynaa dagaalka oo hadda qaraaraaday dowladda federaalka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo sii adkaanaya, xifaaltanka u dhexeeya Taliye Shub oo Baydhabo ka degaya, dagaalka dowladda federaalka ahna u diyaar garoobay. Xilka qaadista lagu sameeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka quustay in uu Taliye Shub ku qanciyo in uu hormuud u noqdo dagaalka lagula jiro Lafta Gareen. Waxa uu yidhi: suurtagal ma aha wiilkaas odagu u ahay ee gabadheeda qaba ee xilka iga mudan inaan la dagaalamo. Suurtagal ma aha inaan la dagaalamo ninkii xildhibaanka iga soo dhigay ee magaalada Baydhabo igu sharfay inaan dagaal kala hortago. Waxaa ii roon inaad xilka iga qaaddo oo aan kala tagnay aniyo adiga. Warka wuu cad yahay. Shirkii golaha wasiirada ee dhacay ee xilka looga qaaday Taliye Shub iyo sidoo kale macluumaadka kale ee kaa qarsoon ee ku xeeran ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa. La wadaag saaxiibada kale, hana hilmaamin inaad like sarto muuqaalka, subscribe-na channelka saaro si mar weliba ay wararkeena kuu soo gaaraan. Xogihii ugu dambeeyey, maadaama ay siyaasaddu noqotay mid xasaasi ah oo xiiso badan, xilli kala guura la joogo, wararka deg degana iska soo daba dhacayaan. Magaaladii Baydhabo ahayd waa la isku gurayaa. Cid weliba oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo horjeeda magaaladaasi ayay tegayaan. Hadda waxaa magaaladaasi diyaarad u qaadan doona oo tegi doona magaalada Baydhabo taliyihii ciidanka asluubta Taliye Shub, Taliye Mahad Cabdiraxmaan, oo xilkii maanta laga qaaday. Shirkii golaha wasiirada ee deg dega ahaa ee Khamiista la ogaa inuu caadiyan dhici jiray, balse maanta lasoo hormariyey oo ahaa shir aan caadi ahayn, ujeedkiisa ugu weyn waxay tahay in xilkii lagu qaado Taliye Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya. Xilkii ayaa laga qaaday. Tan waxaa la aaminsan yahay in markaasi ay ku lug leedahay khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u dhexeeya iyo maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen. Dagaalka culus ee dhex maraya ayaa sabab u ah. Lafta Gareen, sidaad la wada socotaan, waxa uu qabaa gabadha Taliye Shub. Sidaa daraaddeed aad bay iskugu wanaagsan yihiin, xiriirkooduna waa uu wanaagsan yahay. Taliye Shub waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay odayga uu markaasi sida weyn u xurmeeyo aba u xushmeeyo Taliye Shub inuu yahay. Taliye Shub gabadha uu dhalay Lafta Gareen ayaa qaba, sodog ayuu u yahay. Xisaabta ku darso, waa ninkii xildhibaan ka soo dhigay. Intaan taliyaha loo magacaabin xildhibaan ayuu ahaa Taliye Shub. Ninkii xildhibaan ka soo dhiga weeye Lafta Gareen. Waa wiil iyo waalidkiis oo kale, dad ixtiraam iyo xurmo weyn isku hayo weeye. Sidaa daraadeed Xasan Maxamuud, maadaama ninkan uu ka mid ahaa taliyaasha ciidamada qalabka sida, waxa uu rabay in uu duulaanka lagu qaaday Baydhabo hormuud u noqdo amba isagu uu foolaad u noqdo. Laakiin Taliye Shub dhowr jeer ayaa lala kulmay oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya ku casuumay, inkastoo uu muddo jiray dhinaca Turkiga, laakiin waa la casuumay. Waxaana loo sheegay in uu ka rabo arrintan oo ah Lafta Gareen inuu diido doorasho qof iyo cod ah. Sidaa daraaddeed inuu rabo inuu doorasho isaga u gaaro oo ku qabso magaalada Baydhabo, suurtagal aysan ahayn isagii uu wax ka qabto, ama ha noqoto inuu wadahadal ku joojiyo ama inuu dagaal ku joojiyo. Lafta Gareen waa uu diiday. Waxa uu yidhi: suurtagal maaha inaan Xasan heshiiyo marnaba. Xubinnimadii xisbiga GSP ayuu iska casilay. Waxa uu yidhi: doorasho ayaan aadayaa. Muddo ayaan lahaa Xasanow doorasho aan aado, wuu diidanaa. Hadda doorasho ayaan aadayaa, mana jirto kalaabasho dambe. Lafta Gareen sidoo kale Taliye Shub way isfahamsan yihiin. Taliye Shub wuxuu kusoo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u sheegay u yidhi: Xasanow, aniga waa ku qanci waayey Lafta Gareen in doorashada uu iska daayo, waa ku qanci waayey. Sidaa daraaddeed marnaba suurtagal ay maha aniga inaan awood isticmaalana, haba iga sugin, habeenna ha ku seexan, maalin ha kusoo toosin. Dadkaas waa dadkaygii, diyaar uma ihi Wax laga soo gudbay inaan hadda sameeyo, waxaan diyaar u ahay inaan xilkayga qaato, waxaan diyaar u ahay inaan xilkayga waayo inta aan dadkayga weerar lahaa amba dhiig daatay sabab u noqon lahaa. Lafta Gareenna waa nin xurmo iga mudan oo gabadheeda qaba. Haddii uu go'aankiisa ku adkaysta, aniga lama goyn kari, mana ku dhici inaan Lafta Gareen u diido. Isaga ayaa waa go'aankiisii, adiga iyo isaga heshiisa aheedeen, hadda waa isku dhacdeen, dagaalkiina iyo khilaafkiina waxba ha igu soo darin. Aniga waxaan ku ahaa taliya ciidan asluub, igu daa, igu xurmee, ma diiday, xilka iga qaad, sidaa doontana ka yeelo, ciddaa doonta u dhiibo. Baasha qirqir iyo ayay kala tagtay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waayey meel kale u baxsado. Wuxuu arkay in Taliye Shub uusan marnaba diyaar u ahayn inuu dagaal ku qaado Lafta Gareen, inuusan diyaar u ahayn dadka uu ka soo jeedo inuu weeraro. Sidaa daraaddeed waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud go'aansaday inuu xilka qaado. Golihii wasiirada ayaa lasoo dhex maray. Shirkii maanta ay yeesheen ayaana lagu shaaciyey in xilkii looga qaaday Taliye Shub, sidaasna uu kugu daayey. Waxaa loo magacaabay Taliya Xaamud oo runtii ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta xilligii Xasan Sheekh Maxamuud horeyna isla soo shaqeeyeen, oo ay yihiin dad ay aada isku fahamsan yihiin. Ciidanka asluubta ayuu hogaamin jiray, laakiin hadda asluubtii ayaa la keenay. Marka Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala tageen. Hadda wararku waxay sheegayaan in Taliye Shub uu si toos u tegi doono magaalada Baydhabo, qaab walbo ay ugu suurta gashay. Haddii dowladdu ay ka diido inuu Aadan Cadde ka baxo oo diyaarad u qaato, waxay noqon doontaa in qaab kale uu isku farsameeyo, uu aado dhinaca iyo sidoo kale Nairobi oo kale ama Kismaayo, kadibna halkaasi uu diyaarad ka qaato oo halkaasi la geeyo oo ciidanka saraakiisha Itoobiyaanka ay fududeeyaan inuu magaalada Baydhabo tago. Marka si toos ayuu ula safan doonaa Lafta Gareen, maadaama xilkii laga qaaday, wax kaloo u haray may jirto. Xasan iyo Lafta Gareen, ninkii la yidhahdo Taliya Shubna, sidaas ayay ku kala tageen. Jawigu wow sii adkaaday, xaaladdu waxaa la aaminsan yahay inay xaaladda sii xumaatay, jawigu inuusan wacnayn, in Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ay dagaalkoodu cirka isku sii shareeray. Maxay u goyn kartaa ay kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka qaado Taliye Shub? Maxay soo kordhin kartaa oo faa'iide ah? Ma waxay u keeni doontaa inuu markaasi ka adkaado Lafta Gareen? Dad badan waxay isweydiinayaan arrintan iyo sida ay ku suurtageli karto in xilka laga qaado Taliye Shub, in xubno kale loo goodiyo, in la magacaabo maamulo cusub, in degmooyin Koonfur Galbeed hoostaga loo magacaabo. Intaasoo dhan Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la aaminsan yahay inaysan waxba u goyn karin oo ay tahay keliya mid waqti lumis ah. Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa sidaad u aragto xilka laga qaado Taliye Shub iyo xaaladda Koonfur Galbeed dowladda federaalka ah oo sii kululaatay, go'aanada soo bixi kara saacadaha soo socda. Lafta Gareen isla markiiba hadda wuxuu bilaabayaa xulista ergooyinka xildhibaanada dooran doona. Doorashooyinka si toos ayay kaga bilaabi doonaan magaalada Baydhabo 5ta maalin ay soo socoto gudahood. Waxay wararku sheegayaan in suurtagal ay tahay in doorashooyinku ay dhacaan. Dowladda federaalka ah waxaa si cad inay diidi doonto natiijada soo baxda, laakiin arrintaasi ma waxay noqon doontaa mid dhaqan gasha adigoo arrintaasi ku xiri doona tii Jubbaland ee dhacday? Muuqaalkan halkaas aan ku jijinaynaa. Wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, ee mar weliba halkan isha ku hay. Muuqaalkan ayaana kaga tegi doonaa, ila daawo.
Ciidan weynaha waa salaamantihiin, rag iyo gabdhaba, wiilal iyo odayaalba, dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, wax weynoo ninka sheegaya ma jiraan. Ciidanka asigaaba mataqaanaa kala firiirsan oo ma garanaysa, ha tiro yaraado, ha tayo badnaado, saasaa la dhahaa. Waxaan u malaynayaa ciidanka la dhahayo sow kuwa yaryarka amaha. Ciidanka la dhahayo waa ciidankii taliyaha, waa ciidanka aad ku nasateen, waa ciidanka ceebtiinna asturay. Annagana juhdi badan aan gelinnay oo ma garanaysaa in aad ku ceeb la'aataan. Marka hore juhdi aan gelinnay, tababarkiisii juhdi baan gelinay. Aan gelinne meesha aan joogna waad ogtihiine, kumaanan tababarin. Diyaaradaan ku gurnay, baadiyaan ka aruurinay, gobollo kaleaan geynoo dugsi ah, tababar baan ku siinoo, macallimiin baan waafajinay, waad ogtihiin. Tababarkii hadday dhammaysteen, waa idiin soo qaadno, haddana waa idiin keennay. Mana la soo lugaynayninoo diyaaradaa la raacay. Qarash iyo juhdi iyo dhibaato yaan marnay.
Keennayna waa ka helnay. Wixii aan u keennay waan ka helnay. Wixii dhimanna waa ku tala jirnay, waa israacin doonnaa oo xaggooda ka dhiman. Taas waa middaas. Aan ka gudbo. Wiilasha yaryarkaa siday shaqada u qabteen isay u toosiyeen waa aragteen, waa da'yar. Nin walbana waa ku farxayaa. Nin maanta yacni arrintaas ka xun inuu nagu jiro uma malaynayo. Ciidanku waa shaqeeyaa markii odayaasha laga reebo. Odayaal waaba hareenoo inta badan dad yaraa ka socda. Taas waa middaas. Waa ka adkaanay shaqadii, waa laga adkaaday shaqadii. Shaqadaasna ciidanka asluubtaa qabtay. Saraakiiley, bugtadaha la daayo, caafimaad aan u baxno. Meeshaanay meel ka roonaan filaynaa haddii Ilaahay yidhaah inaan sii gaadhno. Taas waa middaa. Waxaan ka hadlayaa oo kale sidaa annagoo u ordayno oo dadaalayno oo cidna kaalmaynaysa xitaa aysan jirin oo aan saa u ordayno oo annaga jeebkanaga isku talagalnay, wax kastaba inaan jeebkanaga ka qabsanno aan go'aansannay. Dadaa waxayna leeyihiin xabsigu waa bannaan, cid ka shaqaysaba ma laha, waa cidlo, maxaabiistaas waa soo fakar rabtaa, asluub waxay haysaba ma leh. Dadaalahoo la taagan, xaggay taagan yihiin? Meeshuu been masheego taagnaan jiray xafiiska madaxweynaha, meeshay taagan yihiinoo been ka akhrinaya. Matoodaan qaadanaa mise waa beeninaa? Aniga hadda warkaan idin leeyahay waa run, wax beena ma idiin sheegayo. Madaxweynihii laftiisaaba qalqal lagu furoo la yidhi shabaabkiyaa soo fakanaya. Haa, asluubti waxba ma hayaan kuwa ayaga. Soomaalida dabeecaddeedaa idiin sheegaa, dabeecadda Soomaali ay leedahay yaa idiin sheegaa. Ninka dan buu leeyaho, waxbuu raadsanaya, maqaayadu qalqaalinaya, xafiisuu tegaya. Xafiiska markuu tago wixii uu raadinayo toos uma sheeganayo. Waxaasaan raadinayo toos uma dhihi karo. Shan qofuu dilaya, shan markuu dilo ka bacdi buu dantiisii sheegaya. Waa sheeka Soomaali. Yaa asluubta ma shaqayso. Kan taliya xigeenkaa ugu daran, taliyaha warkiisaba dhaaf. Maxbiista waa soo fakanaysaa madaxweyne, miyaadan la soconin? Riboorkaana la dhiibaa. Hadduu inta iska daayo beentan uu toos u socdo uu yidhaa madaxweyne waxaanaan rabaa, waa laga yaabaa inay wixii u suuroobi lahaayeen. Hadda khalkhal buuba carradii ku furay. Yaa gaajaa loogu dhammaaday, ummad baa ku baaba'day, maxaabiist nool ma jirto. Waxaasay akhrinayaan, la socda. Yaa raashin male meesha, annagaa soo aragnay. Kama warhayo hadduu raashinka yaryo waxa sababay, kama warramo. Kama warramo in raashin badan la cuno, kama warramo ciddii raashin le iyo ciddii kale midna kama warramo. Meeshaana u dagnaatayo inuu warbixin ka dhiibo. Niman baa yimid, aniga waa isoo mareen, waa arkay. Waxay dhaheen inaan maxaabiistii aragnaan rabnaa. Maxaabiistii ma annagaa iska leh? Yaa innaga maa iska leh? Maxaabiistu waa Soomaali bay u xiran yihiin, dowladday u xiran yihiin, maxkamadaa soo xukuntay, annagana hayayaalaan nahay, waa haynaa. Miyay naga fakadeen? Haddaan isku koobnoon idhaaha nimaan annaga ahaynba ma arkaaye iska tag, maxaan noqonaynaa? Dad wax qarinayaan noqonaynaa. Soo aragaan nidhi orta. Qof iyo labay arkeen, waa baxeen. Madaxweyne, warqadaanan ka soo qornay, meesha wax yaallaba lama arko, gaajaa loogu dhintay. Yuu dacweynayaa? Asiga warba ma haye, qofkuu dacweynayaa waay madaxweynuhu dacweynaya. Ma aha annaga inuuna mau ogaba, annagana ma dacweynayo. Annaga warqadaan ka qornay, 1400oo ruuxaan haynaa raashinkoodii, 3000na waa noqdeenoo way soo kordheen. Raashinkoodii ma hayno, wasaaradda maaliyadaan weydiinay, warqadaan u qornay.
Ilaa xafiiska madaxweynahan geyni, waxbaan qabsannay miya? Yaa ha la siiyo iyo ha siinin iyay ka go'daa. Waxa uu dacweynaya waa madaxweynihii. Madaxweynihiina ma fahmin inuu qabtay ahayd oo uu isku duubo macnaha. Waase fahmi doonaa, annagaa buu sheegayna. Annaga raashin maxbiis ma cunnaa? Yaa asluubta anaa u weyn, an raashin maxbiis ma cuno. Yaa okay, madaxweynahana waa kolbuu fahmi doonaa nimanka ayaga inuu soo qabtaan ka sugayna. Haddii raashin la kordhinayo, wasaaradda maaliyadda waa u gudbinay waraaqihii, koobigii waa haynaa. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, 7 sanaan joogaa asluub, hal sanaa u dhexaysa. Ebidkeed hal shilin oo asluub leedaha lama kordhinin. Sanad walba miisaaniyaan qornaa, waxaan geynaa wasaaradda maaliyadda. Kuwii ayaana la dhaha waa la laabaa, meelay iska dhigaan, dad kale wax ugu dardaraan. Waa kuwa wasaaradda maaliyadda. Annaga Soomaali diid ma ahin, Soomaalina ma xumaynayno, dood uma qabno, laakiin waxaan leeyahay dad ka naxay Soomaalidan meesha looma dhiibin. Kala akhbaar qaadanayna. Haddaan dhaqaala la helin oon shilinka la helin, nimankaanu ma imaadeen. Kuwaan madmadow maarteen aad ku jiiftaan waardiyaha oo jidka taagan oo meel walba taagan, shilinka asluub leedaha aan ku keennay ma cunin annaga. Isbitaal kasta kow shilinkii liinka goynaayo 10-kii iyo 8-dii dollar oy dowladdu og tahay, isbitaalkii aan ku dhisnay. Baabuurtaas qoryaha saaranoo hadda garaashka ku jiraan ku soo gadnay, farscadahaan ku iibinay, janadiyeeshaan ku soo gadnay, dharkiinaan ku soo gadnay. Bal hadda u fiirsada kuwa dacwoonaayo waana la cunaa lacagta taliyaha cuno leh.